Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeeni maalinlaha ahay. Asxaabteeda, soo dhawaada. See ii tihiin? Anaga waa idin nabad qabnaa, waa soo nabad kacnay, alxamdulilah, alxamdulilah. Aad iyo aad aan wanaagsannahay, mahadaasna Ilaahay u sugnaatay. Maanta waxaan ku dhaha rootiinkeena wuxuu ka bilaabanayaa dhardhaqow. Markaa saaxiibteeda, aad aad mahadsantihiin. Dadka nagu soo biiray, subscribe-ka noo saaray cusub, waxaan leeyahay aad aad mahadsantihiin. Khayr Alla idin siiyo, naftiin waalidkiina Alla cafiyo. Waxaad jeceshihiin oo janna u weyntaan Allah idin siiyo. Aad aad mahadsantihiin. Subscribe, like, share, comment dheh. Haddaadan subscribe aadan hore iigu saarin, subscribe ii saar. Haddaa ii saartana, khayr Allah ku siiyo. Like-ta, gambaleelka furo, share-tana ii share garay. Dad wax badan iga caawinaysa inaa ii share garaysid. Like-tan dad badanay gaarsiinaysaa, fiidooga meel dheer u gaarayaa. Khayr Allah idin siiyo, aad aad mahadsantihiin. Maanta waa soo kacnay. Markaan soo kacnay, waxaan ku dhahay hadda abaar waxaa waaye, waxaan u malaynaa 3 saac iyo bar waa, laakiin qoraxda banaanka iska taaganta. Maxaa kaa gala? Qoraxda aad u kulushahay. Marka dharaan dhaqaynaa maanta, waa ujeediin, dhardhaqoo waan haynaa. Waxaan ku dhahay meeshaan dharkeena ku dhaqanaynaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, nabada Ilaahina siiyey iyo caafimaad. Alxamdulilah, alxamdulilah. Intaan caafimaad qabana caafimaad Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo caafimaadkooda. Ilaahayna maaragtay caafimaad iyo cimri dheer Allahana siiyo iyo cibaado suuban. Alxamdulilah. Meeshaan qoraxa waa ujeedaa, dharka aan ku dhaqaayo, laakiin maku daahayo maahano. He hoos haddaan tago, meesha hoos waa leedahay, dhinacaas gadaal waa, laakiin xiriga iyo waxay ka dheertahay khasaalada. Marka meeshaan qoraxda ahaan dhigtay, dhacdhac waa u kala tuura. Waxaan ku dhaha waxaan rabaa dhiig inuu kala kaco, oo waxaan ku dhaha shaqada aan dabka qoraxda kuleelkeeda intaan arko aan qoraxda ka rooro. Marka inta oomaan ku gelinayaa, kabacdi laba biyaan gelinaa, kabacdi biya saddexaadaan gelinaa, xirigaan saaraa. Waa ujeedin, xirigaan saaray. Cirka cadcada ku jira, laakiin qoraxda zaa'id ay banaanka u taalaa. Waxaan ku dhahay qorax kuleel zaa'id ahaa jirto, roobaa cirka ku jira u malaynayaa. Marka waa kaas hadda hawsheena maalmeedaan ku dhex jirnaa. Asxaabteeda, waxaan rabaa qada inaan dabka saarto oon qada karsado. Hadda waxaan ku dhahay waa adiga cirka cadcada soo gal, laakiin xilligan hadda aan duubaayo waxaa waaye adiga 7 saac meelahaas waaye, laakiin waxaa ka horreysa qadaan kariyey, qadada fiidowgan ka hormariyey. Marka waa kaasa hadda asxaabteeda. Marka hilibkan jarjartay, qadada waxaan ku dhahay waa kariye, laakiin fiidowga iska kee dib maray. Marka waa kaasa hadda asxaabteeda, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay meeshan basalan ku jarjartay, hilibkaygan ku jartay. Waxaan rabaa maanta inaan kariyo baasto makarooni isku karis ah oo la isku dhex shubaayo. Waxaan ku dhahay kala karis waa ku daalna. Waxaan dhahay isku karis aan karsanayna. Ani baasto makarooniga waxaan jecelahay isku karis inaan ka dhigo oon weliba dheecaan yar u yeelo. Basbaaskeeda, mooskeeda, waxaan dhahay hadaa ku cunto, waxaan ku dhahay macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo basbaas cunayna aniga, laakiin mooskan dhag ku siisanayaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Ilaahay maaragta ha u barakeeyo. Marka waa kaasaa basashaan jarjaraya. Markuu roob yar da'ane, qabowga annaga waxaan ku dhahay waxyaalo badana roobka uu nagu keenaa, sida kaneecadoo kale. Wuxuu nagu keenaa tixsiga, tixsi zaa'id ahaa maaragta imaanayo. Waxaan ku dhahay wax kastoo sameynaysid tixsiyaasoo ag dhoobanaayo. Marka waa kana hadda qadadii aan saarayaa, hilibkii saliidan dab ku shubtay, dabkii aan shitay, basashiaan soo jarjaray, laba xabo basalaan soo jarjartay oo waaweyn. Marka waa ku shubayaa, hilibkan la saarayaa. Maanta sana loo karinaa. Abaay abaay, waxaan umaleynaa marka iigu horreysa waaye oo hilib gaduudan aan dabka saaro. Hilib caddaan maa saari jirta dheh? Maya, hilib oo biyo lagu kariya aan marka hore keeni jira, laakiin maanta waxaan ku dhahay hilibka, waxaan dhahay basashaan ku dhex karinayaa. Marka hilibkan basashaan saar, basasha markay gaduudato aan waxaan kusoo darayaa hilibka. Hilibka markaan ku daro, daboolkaan u dhuujinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay hilibka hadda kusoo riday, daboolkiisaan dhab ku siinaa. Markay waxa dhan isku gaduutaan aan ku dhahay macaa hilibka biyihiisa uu gursado, kabacdi yaanyada ku darayaa si ay yaanyada hadhow ay maaragtay u shiilanto. Laakiin yaanyada markaa biyo ku dartid ayadoon maaragtay shiilmin, waxay kaa noqonaysaa qofka xataa sida maaragtay u duubmaa ma u duubmaayo, waxay kaa noqonaya iyada dhan taag taag. Waa kaasaa ujeedaa, hilibkii iyo waxaan ku dhahay basashii waa isku tirmeen. Kabacdi yaanyadan kusoo daray, yaanyadan biyo uga dhigayaa, biyo kuma aanan darin. Daboolkan dhab ku siinaa, weli xataa biyo kale ma ku daraayay, shibaan ka dhahaa. Biyihii markay gursato yaanyada, saas qaandada u dhex marsiinaya. Waxaan ku dhahay qaandada dhan iyada dhan yaanyada waa iyada iska jajabaysa, maba rabtaba jajabiskaa ma rabto, saas lee u calaanjinaysaa, way jajabaysaa. Marka waa kaasa asxaabteeda.
Waxaan idin rajeynaa kheyr badan inaad meel kastoo ku nooshihiin, maaragta kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo aad ku nooshihiin. Ilaahayna idinku ammaansado, anagana meeshan Allah nagu ammaansado. Marka waxaan kusoo daray paprika, waxaan kusoo daray xawaaji yar oo xawaaji isku dardaran ah. Waxaan kusoo darsaday cusbo, maraq digaag, intaasaan ku daray. Marka waa kaasaa kabsar caleen iyo tuuna gadaal uga soo darayaa. Intaasaan isku shiidaa, shiishiidna kuma darin, yaanyadii iyo waxaa waaye intaas paprikadii aan ku daro yartaaheed. Marka waa shiidaa, markaan saan u shiilo kabsar caleenta aan ku daro waa biyeynayaa. Kabacdina waxaan ku darsanaynaa maaragta waxuu ahay baasta makaroonigeena ku shubanayna, baasta makaroonitan cijada ah waaye. Marka hadda hilib wax yaro biyahan ku daray intaan tuunta tumaayo, waxaan isdhahay kaa gubanin tuunta. Markaan soo tuntana waa kaasaa waa kusoo daray. Marka saxaabay waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay maalin kasta wixii aan qabto aan idiin soo gelinaa insha Allah biidnillaah. Maantana waxaan ku dhahay waa kaasaa qadadeena saasay maasha Allah. Qado waa kaal aragoo caraf badan oo macaan badan oo kaal aragahoo waxaan ku dhahay ayada dhan dheecaan dheecaan lahoo baasta makarooniga iyo baasta dhedheerta balbalaarta oo balbalaarta amba gacanaha lagu sameeyo amba balbalaar caadi ha ahaato. Ani waxaan jeclahay in dheecaan loo yeelo, dheecaan dheecaan inay leedahay macaan. Waxaan ku dhahay waa dareemaysa inaad baasta cunayso, laakiin baasta qaleel ah oon dheecaan lahayn ani ma jecli, oo dana makarooni iyo balbalaar ah. Marka waa kaasa hadda saasaan u calaanjinaa, daboolkeedan u dhuujinaa, 5 daqiiqo gursanaysa maasha Allah tabaaraka Allah. Kiila baasta ah waaye. Waa kaasa hadda dhadhanka cusbadan ka fiirinaa, cusbada inay ku yartahay in kale. Hadday ku yartahay cusbaan u celinaa, hadday okay tahana waxaan ku dhahay waa iska dhaafaa. Waxaan dareemay inay cusbada wax yar ku yar tahay, cusbo yaraan ku daray. Marka waa kaasa daboolkeedan u dhuujinaa, shaqadeyda kalaaba ii taal. Dharkiya waxaan qasaalada iigu jiro. Marka dharkaasaan qasaalada kasoo bixina, dhar kalaan ku ridaya. Aniga Xayaadriisa isla dhaqeen dharka. Xayaada i kaalmeeyo, khayr Allaha siiyo, Ilaahayna ha ii dhaafo. Ilaahayna maaragta intaan awlaad hayso awlaad baari oo saalixiin Allaha siiyo, inta haysatana Ilaahay baari ha uga dhigo, intaan haysana awlaad Allaha siiyo ay ku farxaan. Awlaadda waxaan ku dhahay nuurka indhaha waaye, guriga waxaan ku dhahay waxaa waaye iftiinkiisa waaye. Baas makaroni waa kaasaa, wax yar dheecanay leedahay. Marka waa ka dejinayaa, waxaan ku dhahay dhulkaan dhigaa, dheecaankaas dhulkay ku gursanaysaa. Meeshaana haqa u saaray ninka ii haqi jiray, waxaan ku dhahay oo iga jiran yahay, cunug yaraa ii shaqeeya waa jiran yahay. Anaa marka xaqan dhag ku siista ujeedaa roobna cerka inuu kusoo jira u malaynaa, cerka huwaan dhanaa soo kortay. Dharkayna waxaan ku dhahay waa dhameeyey alxamdulilaah. Marka meeshaana haqaya casriyan galabta karsanayna insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasa hadda asxaabay, wixii idinla gudboon oo video oo maaragta idin soo geli karo waa idin soo gelinaa insha Allah biidnillah. Adinkana waxaan jeclahay inaad meel dheer gaarsiisiin oo videoga waxaan dhahay video ka dambeeya oo ka views bato oo maaragta aad share garaysiin, asxaabtiin u share garaysiin, wixii aan ka bedelaa, wixii aan kusoo darayaan, wixii fikradiina ay la soo gudbisiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maantana xaafadda buuq buuq waaye. Haddaa hadal hadal iyo wax maqashiin oo maanta anaka wadaan saarana, gurigeena waduu saaran yahay, wadaa gadaal ka marto. Wadada waxaan ku dhahay xilligan waxay ahaa jirtay nadiif, buuq dhan ma jirin. Laakiin hadda waxaan ku dhahay doorasho doorasho iyo waxbaa la sheegaa oo umar jarmaan jarmaan xaafadahena laga dooranayo iyo jaarleedhi. Marka dadkii oo dhan waxaan ku dhahay wadaday maraayaan. Marka saasaan walaa usoo daahshaba inaan waxaan rabaa mar hore cod saaro, laakiin buuq saaka dhan wadada wax lee mara, wax lee soo mara, wax lee sii mara. Saas darteeda marka codka aan dib u dib dhigay, ilaa haddana wax joojinaa ma leh. Marka anoo iska soo saartay waa kaasaa ujeediin casrihii waxaan ku dhahay shaaheyni burkaasaan sameysanay, shaaheynaan karsanay alxamdulilah. Ilaaha mahad iska leh, mahadaasna Ilaahay u sugnaatay. Waa kana hadda maqrib waaye, dharki waa kaasaa xerigoo saaran yahay. Waxaa waa xilligii dambe, qoraxdii way baxday, hoobaa maarata cirka soo xirxiray. Markii dambe roobkii nooma di'in, wuu kala tegay. Laakiin dharkii waa kaasaa hadda wuu waran yahay. Maqrib waa maqriba hadda la adimaa, codkan ka xira maahana adinka maqribka waa maqli laheedeen. Waa kaasaa maanta hawsheen sana.